Lacagtan loogu talagalay muwaadiniinta ee Bürgergeldiga waa go'aan khaldan oo gebi ahaanba ka hor imaanaya suuqa shaqada. Waxaan wax ka bedeli doonaa nidaamkan. Xitaa magaca laftiisa waa inuu baaba'aa, waayo fariin khaldan ayuu gudbinayaa. Waa in si cad loo fahmaa in qof kasta uu u baahan yahay kaalmo iyadoo aan wax shaki ah la gelin. Laakiin qof kasta oo awooda inuu shaqeeyo haddana diida xitaa inuu wadahadal la galo oo la yeesho hay'adda shaqada oo Jobcenterka iyo Agentur für Arbeitsgeld, waa in laga shakiyo inuu nolol maalmeedkiisa ku kasbanayo si kale. Sidaasi daraaddeed, waxaan wax ka bedeli doonaa nidaamkan gebi ahaanba. Waxaan ka dhigi doonaa nidaam cusub oo saldhig u ah caymiska bulshada. Waxaan dib u soo celin doonaa mabaadi'dii hore ee uu dejiyey Gerhard Schröder, kaasoo ahaa ku dhiirigelin iyo ka dalbasho, oo ah Fordern und Fördern. Waxaan bixin doonaa fursado iyo taageero. Laakiin sidoo kale waxaan wax ka bedeli doonaa kuwa doonaya inay helaan caawimaad dowladeed. Waa inay dadaalaan oo ay ka qayb qaataan horumarka iyo dhaqaalaha dalkeenna. Kaasina wuxuu ahaa Merz oo hadalkiisii soo turjurnay oo 28% xisbigiisa helay. Maadaama xisbigiisa uusan ku guulaysan codkii aqlabiyadda ahaa, waxa uu u baahan yahay inuu xisbiyada kale la midoobo, waxaana la saadaalinayaa inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha dalkani Jarmalka. Sidoo kale, haddii xisbiyada kale uu cod ka helo cod ku filan oo 51% ah, waxa uu noqon doonaa ra'iisul wasaaraha dalkani Jarmalka ama kansalarka waddankani Jarmalka 4ta sano ee soo socota. Taasi waxay suurto galaysaa marka xisbiyada kale ee uu doonayo inuu bahwadaag la noqdo uu cod ka helo 51%, sidaasina markaasi ay ku ansixiyaan baarlamaanku. Marka ay ansixiyaan baarlamaankuna uu ku dhawaaqo madaxweynaha dalkan Jarmalka.